أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: أتأمرون الناس، أتأمرون waxaad amraysaan, faraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaagga miyaad amraysaan ood faraysaan, watansawna ma hilmaamaysaan, anfusakum naftiina miyaad hilmaamaysaan, walxaal antum idinku tatluuna aad akrinaysaan, alkitaaba kitaabkii aad akrinaysaan, afalaa tacqiluuna war miyayna reebtoomaynin ba Ilahi subxaana watacaala. Ilahay Yuhuuddii buu la hadlayaa, laakiin aayaddu ayaga ha ku soo degtay sha'nigooda, laakiin sida aayadda ay u dhawaaqayso oo aayadda ay cumuumka aayadda qofka soo galo aayaddani waa u taallaa, walow ummatu Muxamed ha ahaado sala Allahu calayhi wasalam, muslim haba ahaado hadduu rabo. Ilahay wuxuu yihi: ma dadkaad amraysaan bilbiri samaha iyo khayrka iyo taacada iyo salaaxa, runsheegga, ikhlaaska miyaad dadka amraysaa? Birigu waa magac jaamica, kul anwaaci alkhayr jamcinay. Naftiinnina ma ka tegaysaa? Tansawna ay tatrukuuna anfusakum. Nisyaanku waa tarki, in badanna Qur'aanku nisyaanka tarki waa ka caddeeya. Nasullaha fanasiyahum, atadka aayaatuna fanasiitaha walaa tansawu lfadla baynakum. Nisyaanka marka in badan buu Qur'aanka kuu soo arooray isagoo macna tarki ah. Dadkii ma khayrkaad amraysaan ood faraysaan ugu naseexaynaysaan, naftiinnana ma kala tegaysaan khayrkii oo maba samaynaysaan miya? Macnaheedu waxaa weye Yuhuudda waxay samayn jireen qofka ayaga ay xidhiidhka leeyihiin ama asxaabta ay yihiin ama xididka ay yihiin ama si un ugu dhowo ay waalidka camal ugu aadan yihiin oo Nabi Maxamed raaco rumeeyo, ayay waxay dhihi jireen: uthbut calaa diini, diintaada ku sugnow, fa ina Muxammadan calaa xaq, Maxamed xaq buu ku sugan yahay. Ayagiina rumayn maayaan. Nasiixadii bay dhiibayaan nabiga in la raaco, diintiisa lagu sugnaado, ayagina waa diidayaan. Taasaa laga hadlahayay. Maya, ayaga kuwa atbaacdooda ah ayay dhihi jireen: waxaan idiin dardaarmaynaa Tawraad, Tawraad haysta, iyada xaq ah, yaan laga baydhin, saasay dhihi jireen. Tawraad in la raacay ku amrayaan dadka, Tawraadna waxay amraysaa Nebi Maxamed in la raaco. Marka Tawraad waxay amraysana way ka tegayaan, dadkana waxay u dardaarmayaan cala thabaati cala Tawraa. Maye, waxay amri jireen dadka sadaqada iyo gacan furnaanshaha iyo sakhaawaday dadka amri jireen, ayagana bukhalaa ayay ahaayeen, waa bakhaylo oo gacan adag. Yahuud saasay ahaayeen. Watansawna anfusakum, oo naftiinaad hilmaamaysaa. Wa antum tatluuna alkitaaba macnaheedu waa maxay? Idinkoo aqoon leh oo waxa aad samaynaysaan Ilaahay inuusan bannaynin og, macrifadeeda iyo aqoonteeda leh. Aayaddu marka waxay ishaaraysaa man ya'muru alkhayra wa yanhaa can ishari wa yukhaalifu ficluhu qawla. Khayrkuu amrayaa, shartuu reebayaa, qowlkiisa iyo ficilkiisana waa iskhilaafsan yihiin. Sharti ka reebtoomi maayo asagu, khayrkii asagu fartoomi maayo, dadkana waa u naseexaynayaayo waa aamir bilmacruufi naahin can ilmunkar. Midaasay aayaddu ay ishaaraysaa. Nabiga wuxuu sheegay ninka asaga cadaab daran inuu leeyahay, cadaab adag. Habeenkii la dheelmiyey ummado maqasyo naareed bushimahooda lagu gurayo ayuu nabigu amray. Markuu weydiinay waxaa la yidhi: waa kuwii dadka wacdi jiray, khayrka sheegi jiray, ayagana aan fartoomi jirin, naftooda aan ugu dhaqmi jirin, saasaa la yidhi. Ahlu naarka xadiid saxiixoo nabigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam ahlu naarka inay la yaabahayaan nin mindhiciradiisii naarta ay ku daadanayaan, oo fa yaduuru calayha kamaa yaduuru alximaaru calaa raxa, sida shiidmaraha dameerku ugu wareego yuu ku wareegay ciidmihiisii oo daadsan, naartiiba cuntoo soo daadisay. Markaasay ahlu naarku intay yaabaan bay odhanayaan: soo hebel ma tiid? Soo kii khayrka na amri jiray soo ma tiid? Kii sharta naga reebi jiray soo ma tiid? Dadkii baa saa odhanaya. Markaasuu odhanayaa: nacam, kuntu aamurukum bilmacruuf walaa ati. Macruuf waa idin amri jiray laakiin lama imaan jirin. Wa anhaakum can ishari wa ati. Sharta waa idinka reebi jiray laakiin waan idiin dabamari jirayo waan la imaan jiray, saasuu leeyahay. Marka wax fiican ma aha qowlka iyo ficilku inay iskhilaafaan, inay iskhilaafaan wax fiican ma aha. Ibn wuxuu dhihi jiray: wasafta tuqa xataa kaannaka duu tuqa. Taqwadii baa tilmaamaysaa sidii adoo taqi ah. Wariixun dunuubta, wariixu athama min thanayaaka tastacu. Dunuubta shiirteedina afkaaday ka soo go'aysaa. Dadkiina waxaad u tilmaamaysaa taqwadii Ilaahay. Wagayru taqiyin ya'muru nnaasa bituqa Tabiibun yudaawi ljurxa yudaawi nnaasa wahuwa caliilu. Inaan taqi ahayn oo dadka taqwada faray haddaa aragto, wuxuu la mid yahay dhakhtar jiran oo asagooba jiran dadkii daaweynay. Tiisi buu gabay, tu kale ayuu daaweynaya. Abulasad Addu'aali abyaati ee macruufka ahayd waa kay ahayd, yani ma aragtay, laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiimu tasif dawaa'a lidi siqaami wadi dana kayma yasixu bihi wa anta saqiim fabda binafsika fanhaha can gayiha faida intahat faanta canhu xakiim fahunaaka yusmacu ma taqulu wayushtafa bilqawli minka wayaclamu wayanfacu tacliim. Markaad adugu waxaad dadka amraysa aad fartoonto ood ku dhaqanto, markaasaad nin xikmo leh oo qowlkiisu daawo yahay oo ummaddu ay intifaacsanayso oo ta'thiir leh oo qowlkiisu uu dadka saamaynhayo, markaasaad noqonaysaa. Waxa qalbiga ka imaada qalbiga waa saamaynaya, haddii kale qalbigaada iyo waxaad sheegayso dadkaba saamayn maayo. Nin raggii wanaagsana ka mida salafka ahaa, inuu Ibraahim Annakhaci ahaa baan jeclahay, wuxuu inaan qiseeyo oon dadka khayrka uga sheekeeyo waxaa ii diiday saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid ah. Midan atamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, iyo aayaddii ahayd yaa ayuha aladiina aamanu lima taquluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ilaa maa anhaakum canhu. Nabiyullaahi yani ma artay Shucayb, waxaan idin amray inaan idiin dabamara ma rabo. Marka aayadahaasa ii diiday buu inaan qasas noqdo dadka khayrka uga sheekeeyo. Habase yeeshee culimmadu waxay dhaheen aayaddu waxay haydaartaynhayo haydaartaynaysa ma aha alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar wannasiixa ila annaas, taa maaha waxay aayaddu haydaartaanayso. Aayaduhu ay ka hadlayaan waxaa weeye khayrka ka tegitaankiisa weeye wax la diiday. Khayrka ka tegitaankiisaa lagu diidan yahay adoo aqoontii waxaan khayr inuu yahay leh, sharta ummadda inaad u dabamartaa la diidan yahay adoo aqoon u leh. Ma aha haddaad xataa aadan ku dhaqmaynin inaad sheegto mar kastaba ceeb ma leh. Maxaa yeele waxa xaqa ah qofku laba xaq buu ku leeyahay. Xaqii inaad sheegto xaq buu kugu leeyahay, inaad ku dhaqantana xaq buu kugu leeyahay. Mid haddaad qabto tii kale ha gab, oo haddaadba ku dhaqmi weyday aamus, shareecadu kuma dhihin. Laakiin mar kastaba waxaa lagu diidan yahay wixii inaad adiga ku dhaqmi weydo ayaa lagu diidan yahay. Wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluuna, wamayina dabramayn. Caqligu waa mancee mowta. Saa daraaddeed xadhigga geela dabro waxaa la yidhahdaa ciqaal baa la yidhahdaa. Marka afalaa tacqiluuna, miyna dabramayninoo miyna reebtoomayninoo waxaad ku jirtaan miyna ka joogsanayn. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri, sabar kaalmaysta gegsi, wasalaati salaad kaalmaysta. Wa inahaa salaadu lakabiiratun tii culus wey, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khaashiciinta mooyeene kuwa kale way ku culus tahay. Ilahi subxaana wa tacaala kaalmaystuu Ilaahay leeyahay, kaalmo ka dhigta bisabri, sabar kaalmaysta. Sabrigu waxaa weeye adkaysi iyo naftoo la xabaaso waxa ay necbaysanayso, culayska ku dhibka ku ah lagu xabaaso inay dhaafto ama ay ka gaabiso, ka fadhiisato, ka wahsato loo diido. Sabarku ka asaga wey, sabarkaa kaalmaysta. Maxaa yeelay sabarka unbaa lagu gaadhaa wax kasta oo qofku uu himilo u ah. Faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabiri. Waxaa wanaag ehed rabto hadduu ridii Ilaahay u yahay iyo aakhiradii xataa sabar ayuunbaad ku gaadhi kartaa. Sabar la'aan wax suuragala ma ah. Sabarkuna waa haddii cibaadada ugu qiimo badan waay ee abaalkeedu uusan nisaabka lahayn. Waxa xasanada ah Ilaahay thawaab xadidan buu u yeelay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xataa alinfaaq fii sabiilillaahi thawaab xadidan buu Ilaahay u yeelay. Wamathal aladiina yunfiquuna amwaalahum kamathali xabba anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbula mi'atu xabba. Laakiin sabarka Ilahay muxuu inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa saabiriinta ajirkooda xisaab la'aan ayaa loo oofiyaa. Wa siyaamu sabrun, soonku waa sabr. Maadaama uu sabr yahay, waa kuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala xadiid qudsigii: ila siyaamu fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Abaalkiisa anaa aqaano. Ilahi subxaanahu wa tacaala wax garanhayo malaha. Saa daraaddeed aayadda bisabri soonka waa lagu fasiray, soonka kaalmaysta. Wa siyaamu junna, xumo oo dhan buu gaashaan ka yahay, suu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaati salaad kaalmaysta, salaada la tukada caadiga kaalmaysta. Wasalaa salaad kaalmaysta. Wa inahaa salaadii lakabiira Tii weyn wey, macnaha tii shaaqa wa thaqiila wa cadiima, ilaa cala alkhaashiciin. Kuwa khaashiciinta ah ayagu kuma adka, kuwa khaashiciinta ah kuma adka. Maxaa yeelay naftooday ku leyliyeen, way la qabsadeen, wayba jecel yihiin, ishoodaaba ku qabowsanaysa, macaan iyo ladayba ka helayaan. Waana ku nabigu lahaa jucilat qurratu cayni fi salaa. Kuwa salaadda ayagu laday ka helaan. Waa kay dhihi jireen raggii cibaadaysan jiray salafka ahaa, haddii ay og yihiin madaxdu habeenka macaanka iyo raaxada noogu jirto, wayba nagula diriiri lahaayeen habeenka, way nagu qabsan lahaayeen. Marka ayagu kuwaas kuma adka, laakiin ummadda inteeda kale salaada way ku adag tahay. Maxaa yeelay sabar bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay, xoolo la dhibay u baahan tahay, taharay u baahan tahay, u fiirso, astur bay u baahan tahay, kulli xoolo wey inaad dadaasho ood kulli axkaamteedii waxeedii fulisay u baahan tahay, daahir iyo baatin inaad u qabatay u baahan tahay. Wuxuu leeyahay mufasiriintu waxay leeyihiin cibaadada u culus ayada weeye. Maxay xataa soomka oo sabar ah oo dhib badan oo gaajo badan marka la fiiriyo, waxyaabo yaroo intuu qofku saa'imka ah uu sooman yahay ayaa laga ilaaliyo, ha samayn u leeyahay. Waa fasaxan yahay, danihiisa waa fasaxan yahay, meeshu rabo qabanaya. Waxaa dhici karta adoo sooman qofkii aan soomanayn inaad ka karti badiso, ka shaqa badiso, ka xataa dagaal badiso, ka jihaad badiso. Marka jihaadka lagu jiro wuxuu ka xayiraya malaha, laakiin salaad ma gashay ayada aan ahaynba socon mayso. Ficil iyo qowl ayada keeda aan ahayn laguma ogola. Marka salaadu saasay u adag tahay oo ugu culus tahay ilaa dadka khaashiciinta ah mooye. Waa inaha damiirka meesha loo celinayo ayay culimmadu isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen wa inaha waxaa loo celinayaa isticaaradii masderka istaciinuu ficilka ah masderkii laga fahmay. Wa inaha kuwaasoo la kaalmaysto, kuwaasoo la kaalmaysto lakabiira way ku culus tahay. Dad yar baa sameeya. Nabiga sala allahu alayhi wasalam idaa xasabahu amr, arrin hadday murjirso, baadara ila salaa, salaaduu u degdegi jiray, salaatulxaaji tukan jirayoo ilaahay baa salaada ku faydi jiray muraadkiisa oo murugta kaga qaadi jiray. Marka isticaanadaas aleelahay sabarka iyo salaada iyo daacada la kaalmaysto, khaashiciinta way dadka inta kale way ku culus tahay. Ama wainahaa salaad in loo celiyona waa la sheegay, wainahaa cibaadada guudba in loo celiyo salaadii iyo ay madax ka yihiin sabarkii, ilaa cala alkhaashiciin. Marka sabarku waa saddex qaybood ay culammadu tiri, waa saddex qaybood. Midka koowaad waxaa weeye sabrun cala almasaa'ibi washadaa'id walbalaaya, balaayada iyo shidada iyo dhibaatada imanaysa qofka maraysa ilaahay uu ku qadarayo inuu ku sabro ku adkaysto. Kan ku xiga waxaa sabrun cala taaca, taacada inuu ku sabro. Taacada sabr iyo adkaysi bay u baahan tahay. Kolba meel in looga soo dhaco lama rabo, xagsataa la rabaa ilaahay aad ku gaadho, daaca qiimaysan oo ruuxla aad ka dhigto. Sabrun can ilmacsiya, macsiyada oo laga sabro, waxa ilaahay uusan ogolin ood ka sabarto. Culamadu waxay dhaheen sidaas ayay u kala wen yihiin una kala ajri badan yihiin. Masiibada oo lagu sabray iyo shadaa'idda u liidata u ajri yar, daacada ood ku sabartaa ku xigto kasii ajri badan, macsiyadaad ka sabarto yaa u sarraysa, waa ta u adagna. Saasayna u kala adag yihiin. Masiibo iyo balaayo kugu dhacday inaad tajallud samaysood xoogaa aad is adkaysood dadka aadan taagdarra iyo calaacal iyo jira aadan tusin way sahlan tahay, laakiin daacada ilaahay lagu sabro waa culus tahay. Macsiyadoo laga sabraa kasii daran. Qofku inuu cibaadayso oo masaajidka uu yani looga hormarino uu caabid ahaado isagoo badan ku wata hadduu rabo istutusa wuu yeeli karaa, laakiin nimaan iimaan lahayn macsiyada kama sabri karo, kama adkaysan karo. Bisabri wasalaa. Wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin aladiina khaashiciintoo yadunuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum ayagu raajicuuna kuwii u noqonaya inay yihiin ilayhi ilaa rabbihim kuwa u noqonaya inay yihiin. Waa kuwa yaqiininaya, yaqiinku qaba danigu macnaa yaqiin weeye. Maanta waxay si dhaba u rumaysan yihiin inay rabbi la kulmi doonaan, oo marka waxay rajaynayaan sabarkii iyo salaadii iyo cibaadadii ay kaalmaysteen tawaabkeedii inay rabbi kala kulmaan. Maxay u kaalmaysanayaan oo ilaahay subxaana amarkiisa ay u fulinayaan? Alisticaana bisabri, asalaa, cibaadaadka iyo daacaadka in lagu adkaysto oo lagu sabro oo la kaalmaysto waxay u samaynayaan, waxay yaqiinsan yihiin yowma maa inay la kulmahayaan rabbi, ayna kala kulmahayaan cibaadadii ay ku dadaalayaan tawaabkeeda, wa annahum ilayhim raajicuun ilaa jazaa'ihi, ilahay abaalkiisa inay noqon doonaan, abaalmarin ilahay ugu noqon doonaan, xisaab jazaa ugu noqonaya. Yaa bani israa'iila, hool reer bani israa'iilo, udkuruu xusa nicmatiya nicmadaydi allatii nicmadii ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum idinka aan idinku nicmeeyey.
Wa annii xusa anigu Rabbilcize haddaanay fadaltukum inaan idin sara mariyey cala alcaalamiina, uunka dhan inaan idinka sara mariyey. Xusa baa Ilahi subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil baa Ilaahay u dhawaaqaya, aabbahooda ay ka soo askumeen baa loogu abtirinaya. Waxaad xustaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, bishukri aad ku xustaan ama qalbiga aad ka xustaan si aad u weynaysaan aad u garataan nicmayntii aan idiin nicmeeyey. Waxyaaba badan baa Ilaahay ugu nicmeeyey, saan xalayba soo sheegnay, wax badan baa Ilahay ugu nicmeeyey. Waxaad kaloo xustaan inaan idinka sarabiyo, idinka fadilay cala alcaalamiina. Walaal waxay dhaheen marka ummaddii Nabi Maxamed caalamiintay ku jirtay ma ayaga ka fadli badnaa? Maya, khayru ummatin ukhrijat linnaasi waa ummadda Nebi Maxamed. Ilaahay baaba yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad ka fadli badan ma jirto, litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Wajacalnaakum ummatan wasatan, ummad khiyaara dowra cuduula, ummadaha laga fadilay waa ummadda nabiga. Macnuhu markaa waa la ta'wiilin ayadda, waxay noqonaysaa calaa caalami zamaanikum, zamaankiinii adinku aad yani maaragtay siyaadada iyo diinta aad hayseen zamaanka asaga ah yaa dadkii jiray u fadli badnaydeen. Macnuhu saa wey oo wixii ka dambeeyena caalamyo kale ahayd waqtiga ayagu noolaayeen oo ambiyadooda siyaasaysayna caalamkoodii baa la joogay. Wa kullu zamaanin caalam, zaman kasta oo taariikhda galana caalam. Caalamka hadda marka ummadda Nabi Maxamed ay nooshay oo kitaabka Qur-aanka la soo dejiyey, maya, iyagoo uma fadlilno dadka. Culamada qaar baa waxay dhaheen waa fadiilo khaas oo ayaga ku gaar ahayd oo midda caamka aan keenaynin, oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala u dadaalay oo siyaabo badan Ilaahay ugu nicmeeyey oo ugu naxariistay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyo badan oo usoo diray, ambiyadu ay madax u noqon jirtay meesha ummadaha kale ay madax dada oo caadi oo nabi ahayn ay u madax noqonayaan. Midda ayaga ay gaar u ahayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo ayaga si gaara ugu fadilay wey. Taasna keeni mayso atafdiil alcaam, si guud ummadaha inay u fadli badan yihiin keeni mayso. Wattaquu, iska jiro, iska ilaaliya, yowman, maalin iska ilaaliya, yoomkoo laa tajzii aysan gudaynin nafsu nafi can nafsin naf kale shay-an waxba aysan ka gudaynin, walaa yuqbalu la aqbali maayo minhaa naftii xaggeeda laga aqbali maayo shafaacatun ergo, walaa yuukhadu la qaadi maayo minhaa naftii cadlun furasho laga qaadi maayo, walaa hum ayaguna ma aha yunsaruuna yucaanuuna kuwii loo kaalmeeyo oo waxuun loogu kaalmeeyo maalintaasi ma aha. Ilaahi subxaana watacaala waxaad iska baqataan wule ka cabsataan iska ilaalisaan maalinta qiyaamo. Inaa nakhaafu min rabbina yowman, wax laga cabsada wey. Dhowr iyo shida adag ayay dadka la geli doontaa. Ayagii baa lala hadlayo, diintiini ka dhab sheega leeyahay. May ummadda nabiga ayaddu la hadlaysaa, labadaba khitaabku uu dhici karaa, ku dhici karaa. Maalin iska jiro, iska ilaaliya. Maalintaasi waa maalintii laa tajzi ay laa taqdi nafsun can nafsin shay-an, wax loo haysto kama gudi karto. Laa tughni nafsun can nafsin shay-an, wax ma taaran karto. Laa tajzi ay laa takfi nafsun can nafsin shay-an, waxba kagama filnaan karto. Naf naf kale wax taaran karta maalinta ayada ma jirto. Naf naf kale wax taaran karta ma jirto. Ayaddu marka ma shafaacaday diidan tahay? Walaa yuqbalu minha shafaacatun baa ku xig. Naftii naasirada ahayd ee nafta kalean wax taaran isku dayeysay shafaaco lagaba aqbali maayo, erge laga aqbali maayo. Walaa yuukhadu minha cadlun, madax furashana naftii laga qaadi maayo, laga yeeli maayo. Walaa hum yunsaruun, aya kaalmo maalinta ayada ay naftu helaysana ma laha. Marka ayadu ma shafaacadii bay diidan tahay? Ummadda qaar in loo shafeeci doono ayagoo dambaabay la furan doono, ayagoo naarta gali laga soo saari doono, ayagoo xaalkoodu xun yahay inta loo dhaafo jannadaba ay mudan doonaan, shafaacadii nooca ahayd maya, ayadu ma diidano. Nafta ay ka hadlaysa naf khaasa wey, naf caama ma aha. Waa nafta gaasha ah ee iimaan la'aan dhimatay, kufri ku dhimatay. Naftaasi shafaaco male, erge male, furasho male, kaalmo male, waxba male. Ilahay baa Qur-aanku yiri famaa lanaa min shaaficiin, ayagaa ku calaacali garanaysa, famaa lanaa min shaaficiin yaa ku calaacali. Marka taas gaala dacwo, laakiin mu'miniintu shafaaca ay leeyihiin. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaana wa taala walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, ninuu Ilaahay u ogolaaday mooyeene nin kale u shafaaci maayaan. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa liman adina lah, ninuu Ilaahay u fasaxay mooye nin kale erge wax taaran mayso. Laakiin dad Ilaahay uu ogolaan ayaa jira mu'miniinta oo iimaanka ku dhin, kuwaasi shafeecay leeyihiin. Marka nafta gaalida maanta iyada siba wax laguma taaran karo. Qof hadduu shida ku dhaco adduunyada markaan joogno, si wax lagula fahansiiyo Qur-aanka waa lu fiirso. Markaan adduunka joogno oo qofku uu shida ku dhaco, saddex mid unbaa lagu furtaa. Saddexdiiba Qur-aanka gaalada waa u diiday aakhirada markay tagaan. Nusro iyo hiilo, xabadka in loo qaraaco la yidhaahdo xog ninka asagaa lagu soo furo, qofka asagaa shidada waa lagaga bixiya. Ilaahay waa diiday, laa tajzi nafsun can nafsin shay-an walaa hum yunsaruun. Ilaahay ku diiday in la ergeeyo la yidhahdo war ergaan nahay maanta madaxa anagaa lagu daayo, hadda kabacdian waanin doonaa, Dhibkan ma samayn doone. Ergadana waa lagu badbaadiyey. Waxaa kaloo lagu badbaadiyey madax furash. Soo ninkii ma noolo, soo gacantiina kuma jiro. Waxaad rabtaan dahab iyo luul naga qaata, loo soo daayay. Madax furashadaana waa lagu badbaadiya. Saddexdiiba nafta gaasha ah Ilahay inay ku badbaadaynin ayuu sheegay subxaanahu watacaala. Wadkur, ka sheekee nabi Allow, ama wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iilow, saas wey. Wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti najaynaakum, aan idin badbaadinay, min aali Fircawna, Fircawn qoomkiisii aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum, xaalay idin dhadhansiin hayaan, suu'a alcadaabi, ashadda alcadaab, cadaabkii u darnaa ay idin dhadhansiin hayaan. Yudabixuuna, way gowgowracayaan, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna, way baaqi yeelahayaan, nisaa'akum, haweenkiinnana way baaqi yeelahayaan. Wa fii daalikum, tanjiyada ayada waxaa ku sugan, balaa'un, nicmayn, balahu min rabbikum ka imaatay, baladoo cadiimun, weyn baa ku sugan Ilahi subxana watacaala. Wa fii daalikum, fii ficlikum, fii ficlihim bikum haada, cadaabkaa foolxun falaynta samaynta idinku samaynhayaan waxaa ku sugan balaa'un, ibtila iyo masaa'ib, balahu min rabbikum ka socotay, balahu cadiimun, weyn baa Ilahi subxaana watacaala u yiri. Ayagaa nicamta Ilaahay wax ka mida uu ugu nicmeeyey reer Bani Israa'iil ayaa la xusuusinaya. Fircawn baan idinka badbaadinay buu Ilahi subxaana watacaala. Aalu Fircawn najaynaakum. Tanjiyadu waxaa weeye qofka meel uu ku jiray oo uu ku dhacay oo qalow ah laga saaro, laga soo saaro, meel uu ku shalwaday yaa laga soo saaro. Wanajwatu, najwadana waxaa weeye dalcadda sare. Waa idinka soo saarnay. Maxaa idinka soo saarnay? Idinka badbaadinay min aali Fircawn. Aali Fircawn waxaa weeye qowmuhu, atbaacuhu, ahlu diinihi wey. Sida badanna aalka haddii la itlaaqo saasaa lagu wadaa, saasaa lagu wadaa. Waa dadkii asaga qoomkiisa ahaa, waa dadkii raacsanaa, waa dadkii diinta ahaa ee uu maamulahayey, kuwaas oo ciidamo waaweyn oo fara badan ahaa ayaa Ilaahay ka badbaadiyey markay soo raaceen. Markay soo raaceen ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Badii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayaan, macnaa yudiiquunakum waa lagu fasira. Yasuumuunakum yudaawimuunakum, way idinku daa'imhayeenna waa lagu fasira. Ma garanaysa? Yasuumuunakum, waxay idinku xidhiidhinayeen, sayntay idinku xidhaayeen waa lagu fasiray. Yasuumuunakum, waxay idinku foofinhayeen, idin daajinhayeen, idinku mayracahayeen, min saamal maashiyata yaa laga keenay, taasna waa lagu fasiray. Suu alcadaabi waxaa weeye ashad alcadaab, cadaabka u xun waxloo ka ugu daran. Maxaa yeele wuxuu ku xukumay in la addoonsado reer Bani Israa'iil. Qibtiyiintu ay addoonsadaan. Qayb ka mida beerahay qodi jireen, qaybna guryahay dhisi jireen, qaybna guryahay tatiri jireen oo khaadimiin bay ahaayeen. Markii ayaga wax ka mid ahoo oo shaqo gaara loo diro la waayo, shaqooyinkiiba ay iska dhammaadaan, qaarka ayagana jizya la saari jiray, jizyadaasuu ka qaadi jiray, saasuu u addoonsan jiray. Ilaahi subxaanahu watacaala yudabixuuna abnaa'akum buu yidhi, waa laga bedelayaa cadaab xun bay idin dhadhansiin jireen kaan ka sheekayne. Yudabixuuna way gowgowracahayeen, ka bedelba may ku fasirba, suul cadaabkii baa midkan ah. Yudabixuuna, yadbaxuuna waa la aqriyey, laakiin yudabixuunada ka fiican. Yudabixuuna waxay faa'iideynaysaa takraar, gowracu inuu ku noqnoqon jiro muddo badan lagu waday ayaa marka ay tusaysaa. Wixii wiila waxaa la xukumay inuu ka dhalin karin, dhegta dhiigga loo daro. Wixii gabadhana la baaqi yeelo, iyagu waa la adeegsan oo shaqaala laga dhigan iyo booyaasooyin baa laga dhigan. Taa waxaa keentay mufasiriintu leeyihiin riyuu arkay Fircawn, wuxuu yacni ma aragtay uu halkaas baytul intuu dab ka soo baxay, wixii Qibti ah oo dhan eber uu ka dhigay, qof reer Bani Israa'iilna halaag uusan taabanayn. Markii kuwii reeda cabiri jiray uu wala tegayna waxay dhaheen wiil dhalan doono reer Bani Israa'iil ka dhalan doono ayaa Ilaahay gacmihiisa kugu halaagi doonaa, adiga boqortooyadaada ninkaas ha u dhammayn doono oo gacantaadan ku haya dusan wiil ka dhalan ka warramo. Tii buu xukumay, laakiin Ilaahay baa tu kala xukumay subxaanahu watacaala. Fii daalikum, ishaarada culamada waxay dhaheen waa loo celinayaa suuc cadaabki, falkaa xun ee cadaabka idinku samayn jireen. Balaaun waxaa ku sugan ibtilaa, imtixaan, masaa'ib iyo shadaa'id baa ku sugan. Rabbi bayna ka socota, Ilaahay asagaa idinku qadaray. Foolxumadii iyo cinaadkii iyo xaq la dirirkii aad hayseen baa uu sabab ahaa, saasuu Ilahay leeyahay subxaana watacaala. Fii daalikum waxaa loo celin karaa tanjiyada, badbaadada. Badbaadina waxaa ku sugan balaaun, nicmayn ayaa ku sugan. Balahum min rabbikum cadiim. Balaha nicmaynta waa loo isticmaalaa, masaa'ibtana waa loo isticmaalaa, oo nicmada laftirkeedu waa balaa, imtixaan wey, ikhtibaar wey. Oo qofka marka Ilaahay uu u nicmeeyo laftirkiisu waa imtixaanan yahayo, nicmadii loo nicmeeyey shuhrigeedu inuu guto iyo ini kale lagu imtixaanay waa laga cabiraa. Marka balaa nicmaynta.
Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id waqti, ama wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iil, id waqti faraqnaa, aan dhambalnay, bikum, idinka aan idiin dhambalnay, albaxra, badda aan idinku dhambalnay, bikum, idinkaan idinku dhambalnay, albaxra, badda. Faanjaynaakum, waan idin badbaadinay. Wa aqraqnaa, waan qarqinay oo waan halaagnay, aala Fircawna, Fircawn ciidamadiisii iyo qoomkiisii, walxaal antum idinku tanduruuna, aad fiirinaysaan ayaan halaagnay. Ilaahi subxaanahu watacaala markay badda yimaadeen, suuratu Shucaraa iyo suuradaha soo socda lagu faahfaahin doonaaye, Ilaahi subxaanahu wataala Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku amray badda inuu usha ku dhufto. Markaasay ay kala dhambalatay baddi, oy kala istaagtay, sidii buuray u kala istaagtay. Nabiyullaahi Muusa iyo ciidamadiisii way mareen. Markay badda ka baxeen, Fircawnna intii u dambeysay ciidamadiisii ay soo galeen, ayuu Ilaahay baddii amar siiyey oo ay isku tagtay. Ayagana meesha lagu halaagay, kuwana waa la badbaadiyey. Marka faraqnaa macnaha waxaa weeye falaqnaa, waan dhambalnay, wafasalnaa, waan kala soocnay. Sida weye macnaheedu. Farqigu macnahaasuu bixinay. Qur-aankana meelo badan buu farqiga oo macnaha tafsiil, macnaha yani kala geyna, meelo badan buu ku soo arooray. Faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum. Baxrina waa biyaha faraha badan ee badda wey. Baxriga waxaa loo biyo waasic oo ballaaran. Faraska orodka badan baa baxri la yidhahdaa, oo tilaabtu meel waasaca yuu geynaya. Faanjaynaakum, waa idinka saarnay, baddi baan idinka saarnay. Wa aqraqnaa aala Fircawn, waan ku baaqi yeelnayo, waan ku halaagnay Fircawn iyo qoomkiisi baan ku halaagnay. Wa antum tanduruuna, sida loo halaagayo waxaad fiirinaysaan, aad daawanaysaan. Maxaa yeelay baddu markii laisku daray, salka intay dejisay farahaba kama qaadin, way soo saartay iyagoo yani laqlaqahaya oo marna soo baxay, marna quusahaya, ilaa markii u dambeysay ay kii u dambeysay nafta ka baxdo ayay banaanka taagnaayeenoo ay iska daawanayeen. Subxaanahu wa tacaala waad daawanayseen. Xataa Nabiyullaahi Muusa bay dhaheen: aamini mayno ninkii Fircawn ahaa inuu biyahan ku halaagsamay, aamini mayno, na tus. Wax su'aal iyo cinaad meedhan bay ahayn, moogtahay. Markaasa banaanka loo soo saaray kulligii oo la tusay. Wa antum tanduruun. Wadkuruu, xusa, id waqti waacadna, ama wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id waqti waacadna, aan u yaboonay, Muusa, Muuse, 40, 40, leylatan oo min leylatin ah. Uma bacdigeed ittakhadtum, waad samaysateen reer Bani Israa'iilow, alcijla, dibigii baad Ilaahay ka samaysateen, min bacdihi, bacda magiibihi, markuu ciilay Nabiyullaahi Muusa gadaasheeda, walxaal antum idinku daalimuuna, aad daalimiin ku tihiin, biitikhaadihi baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, aad cijliga aad ka samaysateen Ilaah. Nabiyullaahi Muusa waxaa loo yaboohay 40 habeen bacdigood markay dhammaystiranto in kitaabkii la siin doono. Markii Ilaahay baddii ka badbaadiyey ayaa waxay dhaheen: waxaan rabnaa inaad kitaab, nabi baan ahay iyo waxaas ma naqaane, kuma qancayne, inaad kitaab xag Ilaahay ka soo degay, hal mara soo degay, aan raacnay, aad noola imaato. Kan kitaabka asaga. Nabiyullaahi Muusa kitaabkii buu Ilaahay weydiistay subxaana wa tacaala. Waa lagu siinay, Jablu Tuur tago, buurta dusheeda ku khalway 40 beri. Khalwada markay kuu dhammaato yaad kitaabka heli baa layidhi. 40 khiyaar, 70 khiyaaru Bani Israa'iil ah ayuu meeshaa ka kaxaystay oo yidhi: kaalay raac. Marka tiiba Ilaahay ka hadlahaya, waacadnaa Muusa 40 leyla bacda tamaamiha baa kitaabka lagu siinay. Intuu Nabiyullaahi Muusa 40kii beri ku maqnaa, 30kii Dulqacda iyo 10ka Dulxija, 40ka beri bay isku ahaayeen, 40ka beri bay isku ahaayeen. Muusena Fircawnna waxaa la halaagay bilmuxaramo ah 10 ah, sidii soonkaba loo jiday. Marka waid waacadnaa Muusa 40 leyla, tanaana horreysay halaaga waxaa horreeyey Fircoon baa horreeyey, Muxaram baa ha ahaaday. Intuu maqnaa bay dhaheen: waa kan Ilaahay oo caabudi jiro u qarsoonaa oo naga qarinayay yaan ba helnay. Dibigii bay samaysteen, isku kakabeen. Qur-aanka meelo ka mid a lagu faahfaahin doonaa. Waa caabudeen. Wa antum daalimuun baa Ilaahay subxaana wa tacaala, idinkoo dhaalimiin oo cibaadada dibiga dhaalimiin ku ah, iyo inaad Ilaah ka dhigataan oo tawxiidkii iyo iimaankii aad garan weydaan. Dibigaana waxay ka sameeyeen ziinadii ay ka soo caariyeysteen. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa ayaa ku amray in ninkii heli karo oo reer Bani Israa'iil ah xulliyad iyo dahab uu ka soo caariyeysto Qibdiyiinta. Ilahay baa ugu nusraynaya, way u bannaanayd gaalada in la khiyaano, diintooda way ku bannaanayd. Markaasaa kulli dahabyo fara badan inta ka qaateen ayaa haddana isla habeenkii baa baxa layidhi, baxa dhaqaajiya, caawa baxa. Way maqleen isla markiiba khabarkii Fircoon buu gaaray. Meel tegi mahayaan buu, 600,000 oo ciidan ku weeraraya waan soo qabanaya kulligoodba buui. Waagu diiqa markuu dhawaaqo yaana baxayna. Habeenkii diiqdiga baa Ilaahay aamusiye, wax diiq oo dhawaaqay ma lahayn. Dad badanna way ka dhammaadeen oo duugtii bay ku mashquuleen. Aduu aad bay uga fogaadeen. Marka dambe ha ka daba tageen.
Marka halaagaas markuu dhacay bacdigeed wey markay kitaab Nabiyullaahi Muusa ku xujaynayaan, markaa weeye marka Ilaahay subxaanahu watacaala halkaa ugu ballan qaadahay. Uma bacdigeed cafownaa, waan cafinay, cankum idinka waxaan idinka cafinay, min bacdi daalika, markaas gadaasheeda, cibaadadii cijliga dembiga ka imaada idinka cafinay, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukrisaan baa Ilahi subxaanahu watacaala waan idin cafinayo. Markaa bacdigeed dibigii caabudidiisa waa ka toobad keenteen, waa idinka cafinay, si cafiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinku galadaystay aad ugu shukrisaan oo nicmo Ilaahay uu idinku nicmeeyey inay tahay si aad u garataan bu Ilaahay subxaanahu watacaala. Cafigu waxaa weeye qofka dembigiisa la dhaafo bacda almu'aakhada, markii la ciqaabay bacdigeed waa loo dhaafi karaa, horteedna waa, laakiin makfirada iyadu sidaa ma aho. Qofka waxaa weeye intaan la ciqaabin oo looba qabanin ayaa Ilaahay ayuu u dhaafaya. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id waqti aataynaa aan siinay Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii aan siinay, walfurqaana aan siinay, kala bixin xaq iyo baatilka la kala bixiyo, lacallakum tahtaduun, inaad hanuuntaan baan u siinay. Wadkuruu, ka sheekeeya reer Bani Israa'iilo, id waqti aataynaa Muusa alkitaab aan siinay, walfurqaan aan siinay. Waxaan u siinay lacallakum tahtaduun, inaad ku hanuuntaan kitaabka iyo furqaanka asaga ah inaad ku hanuuntaan. Kitaabka la sheegayo Nabiyullaahi Muuse la siiyey waa Tawraad, furqaantana waa isla ayada. Walaqad aataynaa Muusa wa Haruuna alfurqaana baa Ilaahay furqaan baaba lagu magacaabay. Culamada qaar baa waxay dhaheen wa aataynaa Muusa alkitaaba, Tawraad baan siinay, wa Muxamadan ilfurqaana, Muxamedna furqaan baan siinay dhaheen. Ciraab ahaan hataa uma toosno. Kitaab kastoo Ilahay samada uu ka soo jiyey xaq buu ahaa, baatilka iyo xaqa kii kala soocahayo ayuu ahaa. Furqaan marka maxaa loo yidhi kitaabka Tawraada? Xaqa iyo baatilkiibuu ayuu kala saarayay, xujo xaqa bayaaninaysa ayuu ahaa, xujo xaqa bayaaninaysa ayuu ahaa. Alfurqaana waxaa kaloo lagu fasiray kitaab baan siinay, walfurqaana badii oo loo dhambalaan siinay, walfurqaana kurbadii oo laga faydo ayaan siinay, waa loo fasiray kurbadii oo laga faydo. Furqaan ayagii iyo Qibtiyiintii, Fircawn ciidamadiisii iyo qoomkiisii in adduunyada lagu saaro, kii daalibkaa la halaago, lagu kala saaro, kii kalena la badbaadiyo ayaan siinay. Siyaabahaasna waa loo fasiray lacallakum tahtaduuna, laakiin waxay ishaaraysaa tafsiirka ku fasirayo inuu kitaabka Towrada oo furqaan ahaa ayuu ishaaraysaa lacallakum tahtaduun. Wadkur, ka sheekee Nabi Allah, ama wadkur xus reer Bani Israa'iil, id waqti qaala Muusa uu u yidhi liqawmihi, qowmkiisa uu u yidhi, macnaha idinka uu idin yidhi wey. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id qaala Muusa, waqti Muusa uu yidhi liqowmihi, yaa qowmi inakum idinku dalamtum, waad dulmiseen, anfusakum, naftiinaad dulmiseen, biitikhaadikum, samaysashadiinna, alcijla aad ka samaysateen ilaaha, fatuubuu noqda, ilaa baari'ikum, Ilaahay idin abuuray u noqda, faqtuluu dila, anfusakum, naftiina dila, daalikum kiinaasaa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, cinda baari'ikum, abuurihiinna agtiisa kaasaa idin khayr badan. Oo fataaba waa toobad aqbalay, calaykum idinku idinka toobad aqbalay, innahu Allah huwa atawaabu, allihii toobad aqbal badan wey, alraxiimu, kii naxariista wey subxaanahu watacaala. Nabiyullaahi Muusa baa u yidhi qowmkiisii inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl. Waa la soo noqday, dibiga iyagoo caabuda ku dhamaa la imaaday, wixii baatilkahabaa la baabi'iyey. Suuratu Taaha baa aad uga sheekaysay. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse Allah ugu yidhi Ilaahay laftiinnaad dulmiseen, Ilaahay baad ka fogaateen, waad kufriseen oo waad gowlowdeen, dibiga Ilaah aad ku samayseen ka samaysateen baad ku fogaateen oo ku dulmiseen naftiinna. Ilaahay u toobadkeen, tuubuu ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray. Baarigu macna alkhaaliq wey, khaaliqii asagana farqi yar baa u dhexeeyo. Baarigu waxaa weeye almubdicu almukhtaric, kow abuuritaanka koowaad iyo amaamudka koowaad wey barigu. Khalqiguna waxaa weeye markaa bacdigeed in iijaad iyo taqdiir iyo adwaar loo babedelo weeyaan uu qofku marayo ama khalqigaasi uu marayo. Rabbigiin u toobadkeena, toobadiinna waase faqtuluu anfusakum, naftiinna dila, dila naftiinna. Oo toobadooda waxay ahayd inay nafta dilaan, meesha nijaasooda waxay ahayd inay gooyaan. Adayg bay diintooda ahayd, laakiin Ilaahay diinteenna waa fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Toobaddu waxay u baahan tahay in qofka inuu niyada ka gooyo in dembiga ku noqonaynin, Ilaahayna u weydiisto midhaaf. Wax yar un bay nooga baahan tahay. Marka ummadda Ilaahay intuu noo nicmeeyey uu nicmeeyey ummadihii hore xagga diinta fudaydkeeda maba jirtaba. Islaaya baa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa ku odhan faqtuluu anfusakum. Islaba saf bay u qaybsamayn.
Daruur mugdiha ku yani maaragtay ku degtay, nin wala seef wuxuu haysaa, waxay yani maaragtay boobaha waxay gaadho basa. Markaasay isku qaadqaadeen ayagoo is arkaynin. Ninku wiilkiisa madaxa uu ka goynay, wiilku aabbaha madaxa uu ka goynay, way is-sheefeen, eber bay iska dhigeen, 70,000 bay iska dileen. Maya, macnuhu wuxuu ahaa midka beriga ah ee dibiga cibaadadiisa ka beriga ah, ka daalimka ha dilo, saasuu macnuhu ahaana waa lagu fasiray. Maya, kuwii 70-ka nabiyullaahi Muuse la maqlaa oo waxba aan ogeyn, kuwaasaa wax leynhayay. Si ay tahayba waxaa lagu amray inay islaayaan, waana islaayeen. Markii aad ay isu baabi'iyeen ayuu nabiyullaahi Muusa qalbiga uu damqaday oo uu yidhi: Ilaahay reer Bani Israa'iil baaqiye, Ilaahu marka tooba aqbalkaadii soo deji. Markaasaa Ilaahay toobadii soo dejiyey, aqbalkeedii joojiyana la yidhi. Kii dhintayna shahiid buu noqdo, jannadu galay. Kii noolaadayna dembi dhaaf ba Ilaahay siiyey oo markaa meesha ka baxsan. Faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fatubtum wataqaataltum, waa toobad keenteen, waa isu dhammayseen. Fataaba calaykum, markaasuu Ilahay idinka toobad aqbalay. Limaada? Inahu huwa atawaabu alraxiim. Sifadiisaaba saa, addoonka markuu toobad keeno oo run qalbigiisa ka arko, Ilaahay subxaanahu watacaala waa u toobad aqbalaa, waana u naxariistaa. Waid qultum, wadkuruu ka sheekeeyey, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, hoy Muusow, lan nu'mina, rumayn mayno, laka adiga kuu rumayn mayno, xataa intii naar Allaha Ilaahay aan ka aragno, jahratan cayaana, si cayaana oo bannaan oola aan kaga aragno. Fa akhadatkum, waxaa idan qabatay, asaaciqatu, qayladii cadaabeed baa idan qabatay, walxaal antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan, sidaad u ba'aysaan aad fiirinaysaan. Nabiyullaahi Muusa waxay u dhaheen: kuu rumayn mayno inaad xaq wadato, nebi Ilaahay aad tahay, wixii aadna maqashiisay inuu dhab yahay, marnaba kuu rumayn mayno ilaa si caddaan oo bannaan oola Ilaahay aad noo tusto. Ilaahay subxaana watacaala waa caqaabay oo markiiba danab baa ku dhacay ama sayxa cadaabeed baa ku dhacday, waa wada dhinteen, way dhinteen say u dhanaayeen. Waa asifatu lmukhtaara, 70kii nabiyullaahi Muusa uu doortay, uu doortay inay halka asaga kula khalweeyaan, kitaabka la soo qaadaanoo uu doortay wey. 70kii baa saa yeeshay oo su-aashan xun la imaatay wey. Marka Rabbi bay horay nabiga waxay horay u weydiisteen oy dhaheen: waxaan rabnaa markuu Ilaahay kuu waxyoonayo inaan waxyiga maqalnaan rabno. Waa lidin yeelay, Ilaahay buu weydiistay, waa kii kaliimka ahaa ee waa loo yeelay. Nabiyullaahi Muusa oo loo waxyoonhayo ay daruur madow lagu dejiyey oo laga qariyay asaga, yaa waxyiga Ilaahay nabiga ku socday ayay maqleen. Haye, ma maqasheen? Waan maqalnay, laakiin lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Taas keliya ku kaaftoomi mayno, ilaa Ilaahuna aad sheeganayso aadna tusto kuu rumayn mayno dheh. Waa taxaddi aad u foolxun wey. Markaas Ilaahi subxaana wa tacala waa u cadhooday. Saaciqa danab baa lasoo naar samada ka imaataa baabisay si u dhanaayeen, ama cadaab waa lagu geliyo, malag baa ku geliyo, way dhinteen. Akhadadkum asaaciqatu, waad yaa idin qabato, waad dhimateen, antum tanduruun, idinkoo isu jeeda oo dhexdiina is arkahay, dhexdiina is arkahay. Maya, cadaabka iyo saaciqada idin halaagayso idinkoo u jooda oo ay idin muuqato, arkayo habka aad u halaagsamaysaan. Antum tanduruun, idinkoo garanaya waxaa idinku socda halaag inuu yahay, taclamuun, inta waa lagu fasiray. Uma bacdigeed bacadnaakum, waa idin soo saarnay, min bacdi mawtikum, geeridiinni bacdigeed baa idin soo saarnay, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuru llah, si aad Ilaahay ugu shukrisaan ayuu Ilahay idiin soo saaray. Bacdigu waa macnaa axyaynaakum, waa idin soo noolaynay, bacda mawtikum baan idin soo noolaynay markaad dhimateen bacdigeed. Nabiyullaahi Muusa markii ayaga inay dhinteen kulli u arkay yuu yidhi: Ilaahu reer Banu Israiil maxaa noola tegi, dadkii doorka annaga haabada waday aduun baana soo laayay idhi, waad og tahay dhibkooda way qabsanayaan, Ilaahu maanta ay furo, Ilaahu badbaadi, Ilaahu nafta igu soo celi. Waa nabi Ilaahay, mucjiso uu saaxiib yahay moogtahay. Waa loo nooleeyey, iyagii baa loo soo nooleeyey si ay halaagii asaga ahaa hadday ku tegi lahaayeen haddii ahlunaar bay noqon lahay, si ay adduunka usii noolaadaanoo Ilaahay toobada uga aqbalo oo Ilaahay ugu shukriyaan nooleynta uu soo nooleeyey ayaa loo soo nooleeyey. Addoonka haddii inta la dilo lasoo nooleeyo, haddana intaan aakhiradaba la gaarin takliifti ma ku soo noqonaya mise kuma soo noqonayo? Culimadu isku khilaaftay. Sida muctamadka waxaa weeye addoon caaqila oo ifkanaan joogno takliifta lagama ridi karee, takliifta uga soo noqonaysa. Culamada qaar baa waxay dhaheen uma bacatnaakum waxaa laga wadaa Waa idin dhaqdhaqaajinay oo awil hore way suuxeena, ma dhimanin. Marka irsaal iyo waxaa laga wadaa dhaqdhaqaajin, khumuud yarunba ku dhacayoo way yar dameen, way suuxeen. Marka dhaqdhaqaaqi iyo xarakadii iyo miirkii ayaa loo soo celiyey. Culamada qaar baa saa ku fasirtay, laakiin sida muctamadka geeridii dhabta ahayd inay macnaha ay geeriyoodeen markay ay weydiisteen oo dhaheen arina Allaha jahra, si caddaana Ilaahay noo tus markay dhaheen. Oo jahratantaas ru'yada waa lagu xidhaa, si caddaana Ilaahay noo tus, calaaniye ah Ilaahay noo tus. Maya, qowlka waa lagu xidhaa, waid qultum, waqti aad dhahdeen, jahratan, si caddaana bannaanka aad soo dhigateen, showshow iyo dhegowsheeg iyo waxa midna ma jiro, waaba la jahay, waa idin la quban tahay. Labada waa lagu fasiray. Qowlka markay la imaadeen baa la halaagay. Ilaahayna geeri rasmi ay dhadhamiyaan, haddana Ilahay waa soo noolay. Wadallalnaa, waan hadhaynay, calaykum dushiinna, alghamaama, daruurtii baan ku hadhaynay. Waanzalnaa, waan dejinnay, calaykum dushiinna, almanna, malab cireed, iyo wasalwa, shimbiro buurbuuran. Kuluu dhadhamiya, kuluu cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idin siinay kiisa xalaasha ah cuna. Wamaa dalamuuna, annaga nama aysan dulminin, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, yadlimuuna, kuwii dulminaya, anfusahum, naftooda markasta dulminayo ayay ahaadeen baa Ilahi yidhi subxaanahu watacaala. Wadallalna calaykum alghamaama goormay dhacday? Waa waqtigii tiiha Ilaahi Muusa, markii Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii camaaliqadaha ee xoogga badnaa, Suuratulmaa'ida yaa nooga sheekayn doontee, inay la jihaadaan oo u galaan markii Ilaahay ku amray, waa kay diideen, ay dhaheen annagu xaaraan waa intay meesha joogaan, inaad adduunyada nagu halaagtay miyaad rabtaa oo qolada aad gacanta noo geliso, jiritaanka annaga ku dhibahaya miya? Idhab anta warabuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun. Nabiga Ilaahay buu baryey, markaasaa Ilaahay tii ku riday. 40 sano ayay wareegayeen dhulka un bay ku wareegayeen. Subaxdii bay kala hayaan, maalintii oo dhan bay cagamurux u socon hayaan, gabalka markuu u dhacay daadanayaan, waaga markuu bayo meeshay shalay ka kalaheen bay taagtaagan yihiin. Xaaladdaa markay saa ahayd oo xaaladu saa ugu adkay ayaa noloshii cidhiidhi ku noqotay oo inay halaagsamaan bay tii ayada ahayd keentay. Markaasay ka sheegteen kulaylka, kulaylkay ka sheegteen. Markaasaa Ilaahay daruurta ku hadheeyey. Markaasay gaajo iyo raashin la'aan ka sheegteen, inay karsadaan waqti uma hayaan. Markaasaa Ilaahay raashinkaas iyo sharaabkaas ayaa Ilaahay u soo dejiyey, aayaddu ay sheegayso. Markaasay ka sheegteen oon, markaasaa Nabiyullaahi Muusa dhagixu dhufa la yidhi sida noo soo socdo. Markaasay ka sheegteen inuu dharku dhammaanayo. Markaasay ka aad qabtaan baa Ilaahay idiin cusboonaynaya, weligiin ba idinka dhammaan maayo. Markaasay waxay ka sheegteen qabow iyo waxay kulaxaan ay wax ku korsadaan. Markaasaa markay degaanba dab yani maaragtay camuud oo tiir ah ayaa ka dhex shidmi jiray, kaasay ka qaadan jireen. Intaasoo nicmada loo sameeyey, intaasna dagaal iyo waxay ku hayaan laga tag. Marka bal inaad in badan fahanto Yahuudi waxay tahay ayaa la rabaa. Wadallalnaa, waan hadhaynay, calaykum dushiina, alghamaama, daruurtii baan ku hadhaynay. Waanzalnaa, waan dejinnay, calaykum almanna. Culamada Soomaaliyeed malab cireed bay ku laqbayn jirtay, laakiin mufasiriintu waa isku khilaafeen manigan wuxuu yahay. Culamada qaar waxay dhaheen waa samqa, xabag weeye kuusan oo adag oo sida barafkoo kale ah oo geedaha qaarkood ama dhagxaanta ku soo degi jirtay. Markaasay raashin ahaan ay u qaadan jireenoo raashin ahaan bay u cuni jireen. Culamada qaar waxay dhaheen waa khubsu arriqaaq ama arruqaaq, waa kibis diyaarsan oo jiljilicsan oo macaan oy cunaan oo loo soo dhigo ayuu manigu ahaa. Culamada qaar waxay dhaheen manigu waxaa weeye shay sharaaba yashbahu alcasal, malabka u eg, malabna aan ahayn, ay bay biyaha ku qasan jireenoo inta cabbaan ayuu energy iyo cokonaan ayuu siin jiray. Culamada qaar waxay dhaheen almanu waxaa weeye waa malab caadi ah, samadaa looga soo dejiyey, markaasay intifaacsan jireen. Culamada waxay dhaheen almanu waa masdar, waxaad sheegaysaa oo dhan ma aha, waa masdaroo gallad ayaan idiin soo dejinnay ah inaad ku noolaataan raashin iyo wax la cabo oo idinku iska gallada, ina shaqo ku lahayn, mayna shaqaynin, mayna raadinin, ma aragtaay, waqti iyo xoolo midna kumayna bixinin, waa iska gallad Ilaah. Saa daraaddeed nabigu yidhi alkamaatu min almalli aladii anzalahu Allahu calaa bani Israa'iil. Bahasha kabcada la yidhaahdo manigii reer Bani Israa'iil Ilaahay usoo dejiyey ayay ka mid tahay. Wamaauhaa shifaaun lilcayn, biyaheedana ishay daaweeyaan. Kamadu maxay tahay? Culamadu waxay noogu sheegi jirtay Soomaaliyeed dabanyuruqda, dabanyuruq.
Ama like ama diinsi waa waxyaaba isku dhadhow kalana ah, kulli dhulkay ka soo foolacaan, meel kala bedelna way ka baxaan. Laakiin midda kamada ahee hadda Carabta ay kamada u yaqaanaan inay intaa ka qiimo badan tahay moodaa, inay tahayna waa laga yaaba. Kulley wadanka Khaliijka ay aad oga markuu sanad aarana dhaco oo gu iyo waxaas uu dhaco ayay dhulka marka aad bay ugu badan tahay, marka aad bay ula baxayaan. Tan iyo aabadoodii bay isticmaali jirto, daawo badan bay ka helaan. Marka kamadaas manigaasay ka mid ahay, oo macnuhu waxaa weeye waaba manigiiba. Haddaad rabto maniga inaad ogaato, ayada fiiri. Maya, maniga anwaac badan lahay, waa ka qayb ayagu, waa ka qayb. Maya, mima mtana Allahu calayna, sidii reer Bani Israa'iil Ilaahay raashin ay cunaan ku noolaada ugu galladaystay, gallada Ilaahay bay ka mid tahay. Intaba waa loo fasiray xadiidka asaga. Marka culamada qaar saasay dhaheen oo manigu waaba masdar, waa gallad ayay dhaheen. Wasalwaa baa kuu soo haray. Asalwaa waa shimbir inuu yahay waa laisku waafaqay, ayadoo isku khilaafay. Shimbir ay qala jireen oo cuni jireen inay tahay la iskuma diidin, laakiin shimbirtaa waa tee? Qaar waxay dhaheen shimbiro un buurbuuran oo kukuusan oo dabaysha junuubka ay keento oo ay agtooda kusoo iska qabsanayo iska qalalhayaan ayay ahayd. Shimbiro burbuuran oo bahasha xamaamta leeda qolleyda u eg ayay ahaayeen. Shimbiro burbuuran oo asumaana bahalka la yidhaahdo, asumaana Carabta hadda asamaan bay iska dhahdaa ama asumaan, kuwa gudahayana adaga kuwa hoos kordhabahayana wadaarka, waa un shimbir yar oo kabarayda ka hooseeyo oo yani maaragtay hadda aad loo dhaqdo oo hilibkiisa aad buu fiican yahay leeyihin. Shimbir kaasoo kale ka mid ah, kaasoo kale ah oo meelaha ku qiyaasan oo buurbuuran buu ahaa. Maya, sumaanada laftirkeedu ah. Intaba waa la sheegay asaga. Waxaa laakiin isku waafaqay tii hore caynta waa laisku khilaafsanaa, laakiin inuu shimbir yahay intuu la ekaaday midku ahaadaba meeshan waa laisku waafaqay. Ilaahay wuxuu yidhi: kuluu cuna min tayibaati maa razaqnaakum, kaasaan idinku irsaaqnay kiisa xalaashaa cuna, xalaal buu idin yahay. Maya, waa macaan yahay, kiisa macaan cuna. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa dalamuna, annagana may dulminin. Marka intaasoo macaasiya inta sameeyeen, intaasoo ciqaaba la mariyey, annagana ma aysan dulminin, ayagaa naftooda dulmiyey oo isu geystay ciqaabta ayaga. Qofku markuu Ilaahay u caasiyo, Ilaahay waxba kama goynayo subxaana wa tacaala, waxna kuma dhibi karo. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id waqti qulna aan nidhi: udkhuluu gala haadihi tan alqaryata ee tuulada, wakuluu cuna minhaa iyada xaggeeda ka cuna, xaytu shi'tum meeshaad doontaan ka cuna, ragadan aklan cunid akligoo ragadan waasico barwaaqa. Wadkhuluu lbaaba, albaabka qaryada gala, sujadan xaalaad tihiin kuwii yani maaragtay khaadiciin ahoo qoorta la liminayo rukuucay. Waquulu dhaha: xita mas'alatuna, ilaah waxaan kaa rabno xitatun dembi dhaaf weeye dhaha. Naqfir waan dhaafaynaa lakum idinka khataayaakum dunuubtiinaan idiin dhaafayna. Wasanaziidu waan u siyaadinaynaa almuxsiniin, kuwa ixsaanka samaystana waa usii siyaadinaynaa, wanaag baan u siyaadinaynaa buu Ilaahi subxaana watacaala. Bacda tihi bay dhacday. Culamadu leeyihiin tihi markay kasoo dhammaysteen ciqaabtii tihi ay u dhammaatay, yaa la yidhi tuuladan gala. Tuuladaas waa laisku khilaafay sida muctamadka ah, Baytulmaqdis wey. Baytulmaqdis baa gala la yidhi. Ariixa bay ahayd, meelo Urdun ka mid ay ahayd, Ardushaam bay ahayd, kulli waa la sheeg sheegay, laakiin sida loo badan yahay muctamadka Baytulmaqdis wey. Meeshaasaa Ilaahay idinku talagalay, qaryadaasi gala. Waa meel barwaaqo ah oo ardo aad midhaha u bixisa ah. Waxa yaallay barwaaqada ah ee ayada ka baxa cuna, si waasicaad u cunaysaan oo arsaaq badan baad ka helaysaan. Tuulada iridda ka gala, iridda ay leedahay ka gala, irid bay lahayd. Iridda ayada irid ilaa la yaqaano masaajidka kaba calaamaysanoo baabu xita la dhaha wey, baabu xita la dhaha. Albaabka asaga ka gala. Markaad gelaysaan idinkoo mutawaadiciina oo madaxa aan taagayninoo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu idinku nicmeeyey ee meeshuu askuminhayo ku shukrinhayo oo saa qoorta iyo degalka u lalminhayo, qof rukuucsan iska dhigahayo, meesaha tilmaanta ayada ku gala. Waquuluu xita, Ilaahay weydiista, waxaad tidhahdaa: masalatuna, Ilaah waxaan kaa rabno xita, dembi hoobin wey, dembiga noo dhaaf. Xitatanna waa la aqriyay. Xitada culamada qaar waxay ku fasireen maqfira, dembi dhaaf iyo dembi hoobin. Qaarna waxay ku fasireen laa ilaaha ila Allah dhaha. Qaar waxay ku fasireen wax khayr oo idinku wax wanaag uu idiin wanaag uu sheega. Naqfir lakum, dunuubtii hore idinka dhacday ciqaabaha badan idan marisay waa idiin dhaafayna. Khataayakum, dunuubtiina waa idiin dhaafayna. Wasanaziidu muxsiniin, kuwa ixsaanka samaystana waa usii siyaadinaysaa oo dembi dhaafka wax ka dheeraada oo khayr ah yaan sii siinayna. Ixsaanku addoonku inuu wanaagsanaado, muxsin noqdo, naftiisana wanaajiyo, ummadaha Ilaahayna ay ka badbaadaan weeye. Nabiguna wuxuu ku fasiray an tacbudallaha kaannaka taraa wain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Xadiidu Jibriil ayaa ku fasiray, nabigana waa u rumeeyey.
Fabadala aladiina kuwii way bedeleen, dalamuu dulmiga sameeyey, dhaalimiinta ahaa, gaalada ahaa, qowlan bay bedeleen, qowlkoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi. Faanzalnaa waan soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, kufriga sameeyey, rijzan cadaab baan ku soo dejinnay, min asamaa samada xaggeedaan uga soo dejinnay, bimaa kaanuu yafsiquun bisababi fisqihim baana u soo dejinnay cadaabka asaga. Waa bedel qaateen dalamuu kuwii dhaalimiinta ahaa ee gaalada ahaa, waa yahuudiye, qowlan bay bedel qaateen hayra aladii qiila lahum kii lagu amray aan ahayn. Xita markii la yidhi waxay dhaheen xinta bay dhaheen, xabad xinta ilaah ku weydiisanaya. Bacdu riwaayadna waxay dhaheen xitatun xabbatun fi shacr, xabbatun fi shacr. Weliba xadiidkaasa sii xoog badan. Waxay ka wada xabatu burin, xabad bur ah oo xabad xindho ah, xinto ah ay la socoto, ama xabatu burin, xabad oo xoolaha timahooda tin ka mida ku xidhan. Adoo kas bay u bedelayaan. Waxay u bedelayaan waa cisyaan buu ka yahay Ilahay, inay caasiyaan bay yaa ka go'an. Cisyaan iyo wuxuu ka yahay amar diid, cinaad iyo madax adayg iyo waxay ka yihiin tamarud, istihzaa amarka Ilahay lagu jeesjeesay ka tahay, inta way ka tahay. Waa bedeleen. Ilaahay markii waa u cadhooday subxaanahu watacaala, ciqaabuu samada kaga soo dejiyey. Daacuun buu ahaa baa layidhi, samada kaga imaaday oo iyaga baabi'iyey, ilaa intaasoo kumaan kum ka dilay ayuu ahaa. Maya, wuxuu ahaa faj'atu balaa, balo samada ka imaatay oo ku kadisay oo ayaga baabi'isay unbay. Ilaahay wuxuu sheegay rijzan, rijziguna haddii zaay la aqriyo waa alcadaab, saasuu u badan yahay, saasuu u badan yahay. Ama alrijsu haddii siin la aqriyo annatnu walqadar, qurunka iyo waxyaabaha naftu ay dhibsanayso weeyaan. Bimaa kaanuu bisababi fisqin. Wadkur ka sheekee nabi allow, id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusa, Muusa